الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. قال الله تبارك وتعالى: ولا تتمنوا ما فضل الله به بعضكم على بعض. Qofka insaanka bani aadamka wuxuu jecel yahay mar walba dheeraad buu jecel yahay. Naftiisu waxay jeceshahay in wax walba loo siyaadiyo, hadday tahay awlaadda, hadday tahay maalka iyo hantida, hadday tahay cimriga, hadday tahay caafimaadka, hadday tahay madaxnimada iyo boqornimo uu yahay, hadday tahay amniga iyo nabadgelyada. Qofku wuxuu jecel yahay in loo siyaadiyo, kana zuuli mahaya siyaadadaasi bay qalbigiisa ku weyntahay oo dalbayo. Mar allaaliya markii uu doqoobo uu sii weynaado, wuxuu sii jeclaanayaa laba arrimood: xoolaha uu sii jeclaado iyo nolosha in loo sii dheereeyo uu sii jeclaado, iyo hididiilka uu kusii weynaado. Walidaalika baa nabiga calayhi asalaatu wasalaam wuxuu yidhi: low kaana libni aadama waadiyaani min dahab labtagaa haalitan. Haddii bani aadamka qof walba la siin lahaa laba tog oo waaweyn oo dahab ah, waa laba webi oo dahab ah, wuxuu dalbi lahaa mid saddexaad in loogu daro. Walaa yamla'u jawfi bni aadama ila turaab. Wax buuxin karana waxaa laga arkaa carrada iyo ciidda marka la dhigo. Saasaa bani aadamka qancin karta. Waa inaad ogaataa maanta waxbaa qalbigaaga ku weyn oo inaad gaartid aad jeclaan lahayd, oo duruufta ku haysata aa isleedahay way ku xallismaysaa, laakiin taas markaa berri gaartid duruuf kale ayaa sii ballaaranaysa oo abuurmaysa oo ayadii ka guda weyn. Markaasaa gadaal u fiirinaysaa duruuftii hore iyo meeshii aad joogtay iyo middii aad damacsanid oo dhehaysa ma gaari doontaa oo aad gaartay, waxba kula noqon mayso, mid ka weyn ayaad usii baahantay. Markaad taas gaartidna mid kaleoo ka guda weyn ayaa abuurmaysa, ilaa qabriga lagu dhigo carrada lagugu buuxiyo, wax ku dherjin kara ay ma jiraan. Ibnu Aadamow, sidaa ogow. Qanaacada waxaa la yidhaahdo waa wax Ilaahay uu bixiyo, mana ku xirna qanaacadu hanti fara badan. Alxayaatu tayiba, nolosha wanaagsan ee Ilaahay uu sheegay adduunyada qofkuu helahayo, asal waxaa u ah alqanaacatu ayiba, alqanaaca iyo asal u ah. Walidaalika Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu Ilaahay inoo leeyahay: man camila saalixan min dakarin aw unthaa wa huwa mu'min. Qofkii camal wanaagsan la yimaada, rag iyo dumar kuu doona ha ahaado, isagoo iimaan leh. Ileen qofka camalka hadduu la yimaado wanaagsan uunan muslim ahayn, adduunyada unbaa xoogaa lagu dheefinaya, waxba uma gala aakhiro. Iimaan baa asal u ah camalka Ilahay inuu aqbalo. Maxaa Ilaahay yidhi aayaddaas? Falanuxyiyannahu xayaatan tayiba. Waxaan noolaynaynaa oo noolaynaynaa oo noolaynaynaa nolol wanaagsan. Waa adduunyada weeye dhexdeedaa nolol wanaagsan la noolaynaya qofka iimaan iyo camal saalixa la yimid. Maxay tahay noloshaa wanaagsan? Ileen waxaan arkaynaa dad qiimo leh oo iimaan iyo camal saalixa habeen iyo maalinba ku dhex jira, oo gaajo iyo duruufi ay hayso, faqri uu hayo. Maxay tahay nolosha wanaagsan? Cali bni Abi Taalib wuxuu yidhi: alqanaaca. Ilaahay qanaaca ayuu ku arsaaqaya, ayadaana xaqiiqo ah inay tahay nolosha wanaagsan. Waxaadna ku ogaanaysaa dad malyaneero ah ayaa intay qoorta iskaga xidheen xarig Oo meel iska soo laalaadiyeen bay isbaktiiyeen. Kuwo aqoon-yahano ah oo maalqabeenno ah ayaa guryaha dushooda iska soo tuuray. Kuwa ayaa hurdadii ka tagto waagu u barya iyagoo hurdo la'aan ah. Intaasna waa walwal iyo walbaha qalbigooda ku abuuran wey. Laakiin qofka Ilaahay markuu qanaaco siiyo oo uu aaminsan yahay dadka inuu ugu fiican yahay uguna wanaagsan yahay, alxamdu lilaahi buu leeyahay, si sahlan buu iskaga seexanayaa, si sahlanoo raaxa leh ayuu ku noolaanaya. Xadiidka saxiixa ah ee Bukhaari iyo Muslim ay wariyeen, nebigu wuxuu leeyahay: laysa alghinaa can kathrati alcarab. Haninimadu ma ahan kathratu alcarab, amwaal iyo xoolo fara badan ma ahan. Nebi Maxamed baa odhanaya calayhi salaatu wasalaam, walaakina alghinaa ghina annafs. Haninimadu waxa weeye naftaada Ilaahay inuu qani ka dhigo, inuu qani ka dhigo wey. Xadiidkaa wuxuu tilmaamayaa xoolaha Ilaahay uu ku siiyey gacantaadaas yeena soo dhaafin. Hadday qalbiga degaan oo xoolaha aad gacanta intay soo dhaafaan qalbigaaga ay meel ku yeeshaan, habeenkaasaa faker iyo walwal iyo musiibo kuugu horraysa. Qalbiga waxaa la rabaa qanaaca inay degta ayaa la rabaa. Walidaalika xadiidkan kala fiiri ee cajaa'ibta leh, saddex arrimood buu tilmaamayaa. Qad aflaxa man aslam wa rusiqa kafaafan waqannacahu Allahu bima aataah. Waxaa liibaanay xaqiiqa ahaan qofkii muslima oo muslim Ilaahay ka dhigay, wax ku filanna lagu arsaaqay, wax noloshiisa iyo baahidiisa markaas dabooli kara Ilaahay ku arsaaqay. Maxaa saddex ku ah? Waqannacahu Allahu bima aataah. Ilaahay wixii uu siiyana Ilaahay qanaaco ugu daray oo Ilaahay ku qanciyey. Haddii inta wax badan lagu siiyo aan qanaaco lagugu darin, wax kaa gaajo badan oo kaa oon badan oo kaa walwal badan ma leh. Saddexdaas qofka la helaa marka waa muslim, Ilaahay wax ku filan noloshiisa uu siiyey, qanaacana Ilaahay ugu daray, waa liibaanay qofkaasi adduun iyo aakhiraba. Xadiidka kale saddex buu asaguna sheegayaa. Man asbaxa minkum aaminan fii sirbi mucaafan fii jasadi cindahu quutu yawmi. Muxuu noqonayaa saddexdaas qofkii helaa? Fakaannamaa xiizat lahu dunya. Qofkii waa bariista isagoo amniya nabadgelyo ahalkiisa ku dhexaysta oo deegaankiisa iyo dadkiisa nabadgelyo ku waabariista, mucaafan fii jasadi, Ilaahay caafimaad ugu daray oo caafimaad qaba. Maxaa saddex ku ah? Cindahu quutu yawmi, maalinkaa wuxuu cuni lahaana haysta. Saddexda qofka hela nebigu muxuu yidhi calayhi asalaatu wasalaam? Waa isagoo adduunyadii dhammayd loo keenayba, adduunyadii oo dhan isagoo loo soo jamciyey oo loo soo kulmiyey buu la mid yahay. Imisaa caafimaad haysata hadda annaga? Waa midkaan masaajidda kusoo aadnay. Imisaa haysta maalinkaa wuxuu cuni lahaa wax ka badan oo ka badan oo bilo, haddaan sanawaadyaba la dhihin. Imisaa nabadgelyo kusoo toosay? Kayrkoodna waxa weeye amni darro ay la hoyan la'yihin oo la harsan la'yihin. War qofka Ilaahay saa ugu nimceeyo, Nebi Maxamed wuxuu leeyahay calayhi salaatu wasalaam, qofka kaa hooseeya eeg, unduruu ilaa man huwa asfala minkum, war eega kuwa idinka hooseeya, walaa tanduruu ilaa man huwa fawqakum, kuwa idinka sarreeya ha eeginina. Xoolaha iyo adduunyada kuwa kaaga sarreeya ha eegin, waxaad eegtaan kuwa idinka hooseeya. Maxaa dhalanaya markaas? Fa huwa ajdaru anlaa tasdaruu nicmat Allaahi calaykum. Taasaa xaqiiqo ku ah inayna nimcada Ilaahay idin siiye aynan xaqirin. Oo markaa aragtid caafimaadka aad haysatid mid aad haysan oo kaaga hooseeya, alxamdu lilah baa leedahay, Ilaahay nimcadu isiiye weynin badana. Markaa haysatid quudkaaga mid aad haysan markaa aragtid oo gaajo la baktinahaya, markaad aragtid social media iyo meelo kale dadka qaxahaya Oo duurka hoyanahaya oo duurka dhooban oo daarahoodii iyo guryahoodii dadkoodii ka qaxay oo madaafiicda iyo masaa'ibtu ay ku socoto, markaa aragtid iyo saaka waxa aad kusoo toostay, maxaa kuu soo baxahaya? Ilaahay nicamka uu kuu galay badnidooda ayaad dareemaysaa. Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam waa qudwadeenna iyo dayashadeenna weeye, waa khayru khalqillaah. Ilaahay baa boqray oo doortay, sayidu waladi Aadam weeye. Wax alla wixii nebi Aadam ka farcamay oo u dhalay ilaa qiyaami saaca sayidkoodii weeye. Khalqiga Ilaahay ku ugu jecel yahay weeye. Caaisha maxay leedahay xaaskiisii ah radia allahu canha? Caaisha bal fiiri oo xaaskiisa ugu jeclaa, xaasaskiisa ugu jeclaa. In kunnaa lananduru ila alhilaal halaathata ahilla fii shahrayn wamaa uuqidat abyaatu rasuuli illahi sala allahu alay wasalam naar. Waxay tihi 3 bilood ayaa dhalanahayay, halkaasaan ka arkaynay 3 bilood oo dhashay oo guriga Nebi Moxamed sal alla alay wasalam, guryaha Nebi Moxamed xaasaskuu qaba guryahooda aan dab laga shidin, dab aan laga shidin. Curwa radia allaahu canhu, Curwa ibnu Zubayr radia allaahu canhuma wuxuu weydiiyey habaryartiis oo Caaisho ah, 3 bilood haddaan guryaha Nebi Maxamed dab laga shidin oo dhalatay, maxaad ku noolaydeen? Maa kaana yucashiikum? Markaasay waxay tidhi alaswadaan altamru walmaa, labada madmadow waa biyaha iyo timirta ayaa Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam guryihiisa looga noolaa oo la cunahay. Labadaas ubaa la haystay, dab la shidi mayo. Iyo niman reer Ansaar ah oo Nebiga sal alla alayh wasalama xoogaa yar oo caana ah oo arya u irmaanaa iyo wax yaroo caanaha marmar keenahaya, intaasay noloshu ahay. Haddii marka dayashadii asaga uu kuu yahay, Ilaahaygii subxaana wa tacaala ummadda ka doortay oo ka jeclaana risqiga uu u qoray sidaas nolosha uu soo maray, arrinkaasi muxuu ku tusinahayaa? Wax macnaa inaynan lahayn, waxaan musqusha la geynahayo oo adduunyadan ah qayma yarideeda ayuu ku tusinahaya. Ducada Nebiga calayhi salaatu wasalaam uu ku ducaysan jiray wax weyn bay ku baraysaa. Allahuma ajcal risqa aali Muxammadin quuta. Ilaahow risqiga reeraha Nebi Maxamed sal alla alay wasalam, reer Muxamed, ilaahow waxaa ka dhigtaa quutan, ilaahow ka dhig. Quut maxaa la yidhahdaa? Maa yasuddu ramaq, wax baahida awda oo baahida ka daboola ilaahow ka dhig. Nebigu uma weydiinin xaasaskiisa xoolo fara badan ilaahow sii mauna dhihin, ee wuxuu Ilaahay u weydiiyey wax baahida ay iskaga awdaan oo ayna u baahan dad inay wax weydiistaan oo baryaan. Walidaalikaba ahlucilmigu waxay yidhaahdaan altamacu faqrun, altamacu faqrun, damaca badan waa gaajo aan kaa harahayn oo weligaa ku daba taalla wey. Waayo qofku haddii damaciisi uu bato, damaciisuna damac adduunye uu noqdo ee damac aakhire uuna noqon, damacaas faraha badan faqri ayuu ku dhaxal siinayaa habeen iyo maalin ku daba taagan. Markaasaa shilin shilin ku dar iyo kankan ku badi ayaad ku noolaanaysaa. Qofka muuminka saxaabada waxaa ku jiray rag hantilayaal ah oo Ilaahay u nimceeyey oo aad u xoolo badnaa, laakiin xoolahoodu maxay ahaayeen? Waxay ahaayeen xoolo Ilaahay diinkiisa loogu adeegayo leylan wa nahaara. Kuwii jihaadka aadayay baa raashin iyo geel iyo fardo lagu sii daynaya. Kuwii cilmiga iyo khayrka baranahayay ayaa lagu nafaqaynahayaa, masaakiintii baa laga kaalmaynayaa, awqaaftii iyo waqafkii baa laga samaynayaa. Xoolo waxay ahaayeen kulligood siday u tiro badan yihiin Ilaahay daacadiisa u adeegahaya oo Ilaahay u dhowaynahaya oo leylan wa nahaaran aynan cibaado iyo cilmi midna uga mashquulahay bay ahaayeen. Markaasaa Ilaahay ayagiina barakeeyey, xoolahoodiina Ilaahay kuwa barakaysan uu ka dhig. Allahuma rabbana aatina fi dunya xasana wafi laakhirati xasana waqina cadaab annaar.
Allahuma اغfir lilmuslimiina walmuslimaat walmuminiina walmuminaat alaxyaai minhum walamwaat biraxmatika ya arxam arraximiin. Sala allahu waslama wbaaraka cala nabiyina Muxamed.